Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu eedaynayo in ay ka noqotay heshiisyadii aqoonsiga ee gaar ahaan heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya, iyo warar kale oo sheegaya xitaa mashruuca sharci ee Maraykanku aqoonsiga Somaliland uu ku raadinayo in ay hadda xukuumaddu bilowle ololo lagu joojinayo, iyadoo la sheegay inay waraaqa u direen markaasi Maraykanka oo yidhaahdeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland baa la furayaa ee markaa dib noogu dhiga. Warar halka laysla dhex maraya ayaan markaa doonaya iyada inaynu eegno. Iyo dhinaca kale, guddoomiyaha xisbilxaakinka dalka xisbiga Wadani waa ninka la yidhahdo guddoomiye Xirsi oo ka degay Jabuuti, safaaradii ama xafiiskii aynu ku lahayn Jabuutina dib u furay, oo markaa hadda lagu arkay uun muuqaal uu soo duubay isaga iyo markaa ninkii wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somaliland ahaan jiray ee diiday heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ee xilka iska casilay, waa ina Fariide, iyo waxa hadda ay Jabuuti ka qabanayaan, iyo wararka hadda la sheegayo in markaasi guddoomiye Xirsi iyo markaa ina Fariid ay la kulmeen Ismaaciil Cumar Geelle. Iyo dhinaca kale, Xirsi oo aan idiin hayo muuqaal isagoo afkiisa ka qiranaya in markaasi ay diidan yihiin ama ay shaki weyn ka qabaan heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya, oo markaa muuqaal toosa aan idinka hayo guddoomiyaha oo markaa faahfaahinaya sababtuu uga biyadiidsan yahay heshiiska aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya iyo waxa uu ku dhex arkay isagu, iyo Xirsi oo sheegay inay wacan tahay in markaa tala guud ay ka yeeshaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuutiba arrintaasi inay tahay. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa. Iyo dhinaca kale, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Ciro oo u yeedhay madaxdii hore ee dalka, madaxweynayaashii iyo ku-xigeenadii, oo kula ballaadhan la yeeshay talo qaran ayuu markaasi madaxweynuhu hadda iskugu yeedhay. Maanta ayaa markaasi qada sharaf uu sameeyey fooda ayaa kulankaasi laysku daray. Maxayse ka wada hadleen? Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkii. Waxaa jira warar isa soo taraya oo laysla dhex marayo, kaasi oo sheegaya in gebi ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland cusubi ay markaasi si step by step ah dib u gurasho uga samaynayso heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland MOU ay kala saxeedeen Etoobiya iyo markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo markaa qalinka ay ku duugeen madaxdii dalka, gaar ahaan madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba heshiiskaasi oo markaa la filayay in uu hore usii socdo ayaa hadda la sheegayaa in ay xeelado badan xukuumadda cusub ciyaartay. Waa qodobka koowaadee, waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda nin markaasi ka mid ah kooxihii kaba soo horjeeda ee dagaalka xoogan kula jiray markaasi MOU-ga ee ka ololeyn jiray Maraykanka. Wasiirka cusub ee la doortay muuqaal hore waana idinku soo gudbiyey isaga oo markaa goob halkaas ka hadli jiray oo fagaaro ah, kaasi oo marka lagu dhaleecaynayo dee heshiiska aqoonsiga Somaliland iyo Etoobiya MOU-ga. Qolyihii Awdal State la baxday ee markaasi dagaalka xoogan kula jirtay ayuu horta ka mid ahaa. Taasi waa qodobo. Qodobka kale waxa weeyaan, waxaa hadda markaasi la bilaabaya wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo ergey buu magacaabay Ciro. Waa ergeyga madaxweynuhu baa layidhi, wuxuu qaabilsanyey lama sheegin, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan inuu yahay ergey deg deg ah, kaasoo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland markaasi ka qeybgeli doona, madaxweynaha markaasi ku mateli doona. Haddaba wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland maxaa loo soo dedejinayaa? Dadka qaarkood waxay leeyihiin maadaama taraamimanayo xukunkii Maraykanka 20-ka January markuu la wareegana uu 100-ka maalmood ugu horeysa xisaabta ku darsaday inuu Somaliland aqoonsado, waxaa dabada laga turbaaninaya in deg deg loo bilaabo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Saa darteed baa markaasi hadda waxa ay xukuumaddu isla garatay Somaliland iyo markaa dee dowladda fadhiidka Soomaaliya in wadahadaladii ay deg deg u bilaabaan oo la yidhahdo wadahadalaa noo socda. Warkaasi waa war hadda laysla dhex marayo oo markaasi hadda soo koraya. Haddaba waxaa jirta In hadda madaxweynaha markaasi Jamhuuriyadda Somaliland uu kulan iskugu yeedhay madaxdii hore dalka, Madaxweyne Biixi, Madaxweyne Riyaale iyo markaasi madaxdii dalka o dhan ayuu maanta casuumay. Sababtuu u casuumay ayaa tala qaran lagu tilmaamay markaa inuu wadatashi la samaynayo. Haddaba dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan kulankaasi inuu daarnaa Etoobiya ayaa markaasi hadda iyo xukuumaddan dee cusub ayaa markaa isfaham weyn, yacni dee kala boodsan. Shalay unbaa lagu baraarugay mar keliya hataa. Marka meeqaamkii sare ee xukuumadda Somaliland ay ku soo dhawan jirtay Etoobiya ayaa wafdigii wasiirada ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tegey ayuu xitaa ina Cagjar ka khashaafay inuu la kulmo oo uu diiday, oo uu markaa guddoomiyayaashiisu diray uu yidhi la kulma, isagoo markaa yasid iyo ay ka ahayd dee yacni inay wax liita ay yihiin oo kale, dee waxba laga dhegeysan maayo buu yidhi. Marka waxaynu ogeen dhinaca kale in xukuumaddii hore, barnaamijkii hore xalayna ka hadlayay, dee xukuumaddii Muuse Biixi, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Kayd, Doctor Ciise Kayd, waxaa soo dhoweynayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa airportka Addis Ababa garab taagnaa, oo markaasi wasiirka wasiir baa iskula kulmayey. Maxaa keenay xukuumaddii Somaliland inuu ina Cagjarba ka khashaafo yidhaahdo lama kulmayo? Taasi waxay arrinkaasi u noqday in dowladdii federaalku markaasi Etoobiya siyaasadda Somaliland markaasi ay kula dhaqmi jirtay wada shaqayntoodii uu meesha ka baxay. Waxaana jira xogo hadda soo kordhay oo sheegaya Etoobiya inay markaasi aragtay in heshiiskii MOU-gii iyo aqoonsigii Somaliland gebi ahaanba meesha uu ka baxay, dowladda federaalkana markaasi Soomaaliya hadda dee loo daba fadhiisanayaba. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in siduu sheegay ninka la yidhaahdo Fiqi ayaa yidhi badda cas baanu siinay, deetana weli haddaana kama jawaabin xukuumadda Somaliland moogta. Marka waxaa jirta warar laysla dhexmarayo la sheegayo in qalinka Xasan Sheekh kusoo duugayo, deetana Etoobiya na markaa la leeyahay annaga ku siinana. Dee Jamhuuriyadda Somalilandna kama hirgelayso ilaa ina shuruud baa ku xidhnayd oo aqoonsi inayna siisa bay ahayde. Aqoonsigii mee? Dadku way kacayaan moogtay. Dee marka la yidhahdo Etoobiya iska timid, dee maxay ugu dhawaaqi weyday baa la oranaya. Marka Abi wuxuu halkaa ka arkay in dee yacni gidaar maran loo nuuradaynayo ama cidlada cirka loo calaamadinayo. Saa darteed Etoobiya hadda marka waxay aad markaasi ay uga boodsantahay howlgallada socda iyo waxyaabaha ay markaasi xukuumadda cusub wado. Calaaya kulli xaal, aan dhinaca kale eegno guddoomiyaha xisbiga Wadani, markaa ninka Xirsi la yidhaha, guddoomiyahaasi ayaa Jabuuti tegey shalay toole, isaga iyo markaasi wasiirkii ina Fariid MOU-ga dee ka xanaaqay, iska casila xilka. Xafiis bay tegeen, waxa la yidhi waa safaaradii Somaliland ama xafiiskan ku lahayn Jabuuti bay fureen. Su-aasha horta waxay tahay, Xirsi awood ma u leeyahay inuu furo? Guddoomiye xisbi weeyaane. Dee ila xukuumadda waxaa u qaabilsan in ay markaa safaaradda furto wasaaradda arrimaha dibadda iyo magarata, dee wasiir baa u qaabilsan. Laakiin Xirsi iyo kooxdiisii baa furtay baa la mogtay, niman aan xilalba u haynin xukuumadda. Laakiinse haddana dee waa mulkiilayaashii dee ileen xukuumadda oo guddoomiyihii, taasi waxba kusii tiigaali maayo, cidda u diranay ciraysay khusaysa. Laakiinse wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in Xirsi uu markaasi isagu hadda iyo moogtahay dee ina Geele labadooduba ay markaa isku mowqif yihiinoo MOU-gan ay kasoo horjeedaanba. Wararka qaarkood baana sheegaya in halkaasi dee in xiriirka dee Etoobiya gebi ahaanba la gebagabeeyo oo wadahadaladii Soomaaliya Somalilandna la bilaabo halkaa laga wado. Adu calaa kulli xaal, waxaa jirta guddoomiye Xirsi isagu muxuu sideebuu u arkaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya MOU-ganba? Waxaan idin hayaa muuqaal uu isla markii lasoo saxeexayba uu ka boodayba, wuu diidanaa, uu ka biyadiiday. Waxaana uu arkayay markaasi khatar weyn oo Somaliland ka socota. Waxaana uu yidhi guddoomiyuhu, inta ay markaasi xukuumadda Biixi heshiis kala galaysa Etoobiya may kala tashato Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele oo uu markaasi la kulmayey. Waa kan haddaba guddoomiye Master Xirsi oo arrimaha ka hadlaya ee ila dhegeyso.
Arrintan oo kale waxay ahayd in ay ka horeyso daraasad lagu lafagurayo iyo diyaargarow buuxa oo ay dadku isla og yihiin. Ilan Etoobiya waa dal weyn oo inaga xoog badan, inaga aqoon badan, inaga farsamo iyo xeelad badan. Marka yani way ku oversmart garayn karaan, yani maslaxadooda iyagu ma qaldana, maslaxadooda bay doonayaan, maslaxadeennii iyo maslaxadooda inay iswaafaqdo wey.
In tala midaysan laga yeesho oo ay golayaasha qaranka iyo xisbiyada mucaaradka iyo inta aan talada looga maarmayn, intaan go'aankan la gaadhin, yani lala socodsiiyo, wax lagala wadaago, maadaama arrin masiiriya tahay. Maadaama marka saddexaad waktigan ay jiraan khilaafyo siyaasadeed oo gudaha Somaliland ka jira iyo xasarado waaweyn oo dunida ka taagan oo saamayn xun ku leh waayada, yani waayaha nolosha ku leh, waxa ay ahayd in aan mashruucan oo kale buuq lagu dhex tuurin oo qaab habaysan oo wakti qorshaysan iyo farshaxan diblomaasiyadeed leh lagu galo bay ahayd, oo dowladda aynu saaxiibkan haya innagu aynu qaab noocaasa ku galo. Marka afraad, maadaama Madaxweyne Muuse shir la qaatay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynihii Soomaaliya oo maalin ka hor unu dhoofay oo Addis Ababa u dhoofay, waxay in kulankaa ay ka soo baxaan isfaham ku wajahan mashruucan oo buuqa iyo cadaawadda laga dheeraado intii suurtagala, islamarkaana la qorsheeyo yani iskaashaanbuuraysi iyo wax wada qabsi iyo xidhiir wanaagsan oo gobolkan yani dhex mara saddexdan wadan ee markii hore wada joogay, Etoobiya iyo inta kale ee geeska, regional integration geeska ah la sameeyo ayay fiicnaan lahayd. Waxaa fiiro gaara le u baahan oo shakiga sii kordhinaya oo nagu sii kordhinaya, bulshada ku kordhinaya. Waxaa horey u jiray Madaxweyne Muuse oo tegey Guinea oo yidhi ictiraaf baa laga soo qaadaya, oo haddana warkii wax ka soo noqday. Waxaa hore u jiray Madaxweyne Muuse oo tegey Maraykanka oo yidhi heshiis baynu kala seexanaynaa oo inu kala keenay, oo wax ka soo noqdeen. Haddana waxaa jiray iyadoo la yidhi Berbera lagu samaynayaa dabrid oo dunidu isugu imanaysaa oo Maraykan iyo intaasoo dalbaa isugu imanaya, oo wax ka soo noqdeen. War intaas oo jeer oo ay xukuumaddan Muuse iyo madaxweynahan wax soo bandhigeen baa wax ka soo noqdeen. Waxaanu leenahay, war dadkana iyaan been loo sheegin, jaarkeenana iyaan farsamadii aynu wax ku wada qabsan lahayn la xumayn, cadaawad aan loo baahnayn iyo buuq aan waktigan xaadirkaa loo baahnayn ayaynaan abuurin.
Waa hagaag. Kaas waxaa guddoomiye Xirsi oo ka hadlayay markaa heshiiska MOU-ga maalmihii ay soo kala saxeexdeen madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Bixi Cabdi, iyo markaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo markaa dee uu shakiga weyn ka muujiyey guddoomiye Xirsi, oo markaa uu aaminsanaa wakhtigaaba in markaa laga wada hadlo arrintaasi oo danaha markaasi de yani isla eegaan wadamada jaarka ah ee markaa tusaale ahaan dee Somaliland iyo markaasi Jabuuti iyo Soomaaliyaba inay arrimahaasi waxay ka qabaan markaa laftirkooga iyaga wax laga weydiiyana ay ahayd. Sida oo kalena dee jaarkeena iyo inaan colaysan wakaa yidhi. Marka guddoomiyaha waxaa la sheegayaa hadda marka in uu yani bolisigii hore xukuumaddii hore ku socotay ahaa marka in aqoonsiga Somaliland first ahaado, de yani Jabuutina marka xukuumaddii hore u arkaysay inay diidan tahay aqoonsiga Somaliland oo xiriirka in loo jara ay ahayd, oo waa tii u jartay badda xukuumaddii hore. Marka waxyaabihii tallaabooyinkii ay xukuumaddii hore qaaday oo dhan ayaa hadda waxay ku doodayaan markaasi madaxda wadani inay doonayaan iyagu in ay markaa siyaasad kale la yimaadaan oo ciddii xiriirka u geysay xukuumaddii horena dib loo soo celiyo. Waa barnaamijkii intaasuu ku dhayay tan iyo kulantideena.